Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo boodhka sare ee uu yeelanayo Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana halkaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu ka sheegay ansixinta wasiiradaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaana codayntii mas-uuliyiinta wasiirada ay u dhacday sidan.
Waxaa u horeeya Wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluunka. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Wasiir Siciid Sulub waxaa ansixiyey 46, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Axmed Maxamed Diiriye waxaa ogolaaday 46 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir Mustafe Maxamed Cali, wasiirka cadaaladda. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Waxaa ansixiyey 47 xildhibaan, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Mahdi Cabdilaahi Cismaan, 47 xildhibaan baa ansixiyey, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Muuse Ibraahim Yuusuf, 47 xildhibaan baa ogolaaday, cidi ma diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.